Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga, dhammaan hoggaanka, shirguddoonka, goloweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye meela joogtaba, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore hambalyeynayaa shirkan golaha dhexe ee lixaad ee maanta ka qabsoomay gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaa kaloon hambalyeynayaa iyo bogaadinba siinayaa runtii guddigii qabanqaabada ee heer qaran iyo heer goloba lahayd ee inoo agaasintay xafladdan aadka quruxda badan leh. Waxaan kaloon hambalyo guud u dirayaa bahweynta xisbiga Kulmiye meelay joogtaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna soo gaadhsiiyeyna xisbigii Kulmiye ee la asaasay 2002-dii inuu maanta 79 jirsaday oo sanadkii 17aad uu la madaxa la galay, iyadoo aan jeclayn in taariikhda ka yar sheekeeya, laakiinse waxay iga qaatay saaxiibkay Cabdicasiis runtii taariikhdii dheereeyadu soo maray xisbiga Kulmiye. Si aad la socoteen, wuxuu soo maray 8 sano oo mucaarad adag ah, iyadoo la aasaasay 2002-dii. Runtii uuna ka mid noqday saddexdii xisbi qaran ee ka soo dhex baxay lixdii urur ee u horreysay ee Somaliland ka tartama doorashadii ugu horreysay. Alxamdulilah, maanta odaygii maaragtay garsoorka inoo ahaana uu maanta inoo nool yahay, Axmed Xaaji Cali Cadami. Aniga mase maanta farxadda waan mama hadli karayo, farxadda waxaan isleeyahay nin ugu farxad badan baan ahay baan isleeyahay maanta, sababtoo ah xisbigaygiiyo aasaasihiya raggii Boorama ka kow ka ahaa, aniga iyo ninka Dacar ledhaa halkaa jooga iyo Axmed Yuusuf Axmed Dhakhtar, labadaasaa aasaasiyaashii maalintii ka jooga runtii ay sare joogsadaan, ay sare joogsadaan. Dacar waxaa loogu bixiyey maalintii calanka Kulmiye uu qaaday ilaa maalinta xisbiga siduu maalin kama tegin. Intaan mucaaradka waxaa loola jiray Xirsi Cala Side. Odayga waxaa loogu magac daray suwaasha ahaa ayaa loogu magac daray ninkaasi. Runtii waxaan ugu farxad badanahay waa midda koowaadoo afar doorasho oo doorashada 2002-du ka kow ahayd, oo tii 2005-tu ka ay laba ka ahayd, iyo laba doorasho ku soo baxay, afar doorasho ka qayb aan ka tartamay baa afartii doorasho Kulmiye ninkii ka soo baxay baan ahay oo Ilaahay u guuleeyo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in xisbiga Kulmiye intii salka u hayday aasaasiyaasha in magaalooyinkoodii lagu wada qabtay, oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyana magaaladiisii lagu qabtay, Burco lagu qabtay 2008-dii, Muuse iyo maaragtay raggan iyo xogeyaha guud iyo gruubkana iyagoo meesha dul fadhido 100 shil baa lagu qabtay. Annaguna kii saddexaad baan maanta nasiib u helay. Waxaa keliya oo hadhan ninkii Sool baa hadhan ka hadda qolayda hoggaanka Sool baa hadhan. Saasaa dadka ugu farxad badanaya maanta inaan maaragtay Ilaahay soo gaadhsiiyo anigoo afar doorasho ka tartama Kulmiye oon afartiiba guulaystay, haddana maanta xisbiga ku qabto magaaladii aan ka soo baxay ku qabto. Intaa markaan gudba, waxaan leeyahay dardaarayno kooban baan ka hadlay xagga xisbinimada. Sidaa la sheegay, xisbinimadu qiimaha ay leedahay ama loo samaysanaya waxa weeyaan, bini aadamku waddanno waxay ku kala horumarayaan waa tartanka xisbiyada, oo xisbi walba uu dadka ku qancinayo wuxuu u qabanayo iyo halkuu gaadhsiinayo. Haddaynu xisbinimada xoojinana oo dimuqraadiyadda xoojinana, waxaanan ka cabanayn oo dhan wuu inaga baaba'ayaa ee qabyaaladii hawl oo dhana. Waxaynu u baahannahay inaan xisbinimada xoojinno. Waxaa naga go'an Kulmiye 2010-kii ilaa 2017-kii, toddobadaa sano hore, waxaan isleeyahay dalku aada u dhisay, dalka iyo aada u dhisay. Markiisa labaad waxaan dhisaynaa insha Allah, maadaama dimuqraadiyaddeenu tahay mid curdina, Waxaa aniga madaxweyne naga go-an inaan dhisno xisbinimada iyo dimuqraadiyadda dhisno ayaa marka labaad naga go-an. Sanadkii koowaad ee qarba qarbaha iyo isbarashada waa ka soo gudubnay, laakiin sanadka maanta waxaa la bilaabayaa sidii xisbinimada loo adkeyn lahaa, ee dadku in xisbi u noqon lahaa, ee dadku waxay isku waxaan isleeyahay mar baad moodaa inaan dib yar noqonay. Markii aan Udub iyo Kulmiye ahay, waxaad moodaa in xisbinimada aad loogu dhadhawaaday oo ay dhacaysay laba qof oo ilmaadeera, laba maaragtay walaalo ah, ay laba xisbi kala ahaayeen, oo iga xigay ninka inadeerkaya inankaa ila xisbigee maaragtay magaca beesha kale aan odhan karayo ayay soo gaadhay. Waxaan leeyahay waa inay tii soo noqotaa oo inagu isku xidhnaanaa sida dareenka xisbinimadu aanu xoojinno, oo degaamada ninka reer Ceerigaabaa iyo ninka reer Soola iyo ninka reer Awdala waa inay xisbinimadu xidhiidhisaa, xisbinimadu inay xidhiidhiso oo ay walaalaysaa lainooga baahan yahay. Kolkaan xisbinimadina walaalayso, waxaynu garan karnaa baahiyaha dalkeenna yaalla inaan xitaa isku turno oo la yidhaha baahida noocaasa gobolka Hiblaayaa iyo ku dhib badan, gobolka baahida noocaasa gobolka Hiblaayaa ku dhib badan iyaa iman doonta beritoole. Markaan waxaan leeyahay xisbinimada iyo waxay adkaynaysaana wadajirka ummadda reer Somaliland in dadka xisbinimada la xoojiyo. Taasi waa mid. Ta kale, waxaan u diyaar garoobaynaa, runtii diyaar u nahay haddaan nahay hoggaankii ama maanta intii Ilaahay u igmaday inaan taladii dalka hayno, toosintiina iyo tilmaantiina sidaa madaxweynuhu sheegay mar walba diyaar baanu nahay. Cidda madaxweynaha gaari weydaayey, talada la gaari weydaaye, anaa ka fududahay soo gaadhsiisa aniga wala dhexaadaa tiin hawsha waa loo kala fudud yahay. Talada iyo tusaale waxaad haystaan dadkeennu iyaynaan ka dhigin waxaynu oral. Talada wanaagsan heshaan iyadoo qoraal oo hal beija ama laba beija ina ninka golaha dhexe reer Ceerigaabo ama ninka golaha dhexe reer Saylac inuu keeno talada u idhahdo war halka iyo halka waxaa ku qurux badan, diyaar baanu nahayna toosaan inaad dhalishaan sidii uu sheegay Cabdicasiis dhexdeenna ina waxaas halkaa waad qaladeen, goolkaa waad garab mariseen eedna tidhahdaana diyaar buu leeyahay. Sababtoo ah bini aadamku haddaanan istoosinin, dee waa si la sheegay xisb Cabdicasiis igu horreeyey warqadda igu qornayde, xisbigaa tuwada kacaanka Soomaaliya noqono ma noqonayso. Waa ina xisbi dimuqraadiya oo dhexdiisa istoosiya oo dhexdiisa wax isku sheega inay noqonaan ku talinaya. Markaa kolley waqti badan ma haysano. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Waan u mahadnaqayaa dhammaan golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa dadka meesha dheer, meelaha dhaadheer uga yimiday ee fog, iyadoo galbeed lagu qabtay, guntii lagu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.